Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato channelkayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, saaxiib, inaad mar kasta la socoto warbixinaha kala duwan iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ah ee halkan kugu soo gudbiyo. Maanta daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cod sir ah oo ay jamaahiirta SSC markii ugu horreysay soo bandhigeen, kuwaasi oo si weyn uga walaacsan xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahay SSC, taasi oo dadka siyaasadda oo darasa ay sheegeen in laga yaababa in ay ku biiraan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbaahinta Soomaalida guud ahaan haatan si weyn ayay u qaadadhigayaan xaaladihii kala duwanaa ee garaadyadii Dhulbahante ee ku sugnaa magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay in doorashadii qof iyo codka ahaa laga tanaasulo, isla markaasina la doorbido in ay noqoto sidii hore, isla markaasina ay qayb ka tahay xataa maamul goboleedka Khaatimo. Dhacdooyinkaasi oo dhammaantood haatan u eg kuwo shaki iyo mugdi gelinaya mustaqbalkii SSC Khaatumo ayaa haatan si weyn jamaahiirtu madaxa iskagula haysataa. Waxaan daawan doonaa codkan iyo weliba sidoo kale muuqaalkan oo muujinaya argagax haatan soo wajahay jamaahiirta SSC. Bal codkan la dhegeyso.
Annagu dowlad baan dhisanay Khaatumo la yidhaah, madaxweyney leedahay. Madaxweynahaas wax ka dhegaysanaa. Cimaamadaha farabatay ee Dhulbaanta qaatay, guryihiina qaadi waayeen, baabuurtu qaadi laadahay, hoolalka shirku qaadi waayeen ee koofiyadaha ee maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya ka shaqayn laayayna, anigu waxaan odhan lahaa alla xidxidho dhammaantood, god ha lagu guro. Annaga maanta 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland fadhiya alesool iyo Sanaag baan matalaanama anfacdo, mana qaadanina, mana yeelin. Dadka 15 sano baa laba maamul qaybo cashuurta ka qaadaysa oo dhibaataynaysay, qaybno siyaasadda dowladda dhexe qaadanaysay oo iyo wixii kale howlahaas lagu kala goosanayay meesha. Maanta reer now baa la taaganya. Annaga maanta 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland fadhiya alesool iyo Sanaag baan matalaanama anfacdo, mana qaadanayna, mana yeelin. Cid aan ka yeelaynaana ma jirto. Birrina la odhanayo 2 sano kabacdi dowladda dhexe xildhibaanadii waxaa soo xulaysa Puntland, madaxweyne ku-xigeenkiina iyo 17-kiina xildhibaan iyo golaha wasiirada Puntland ku leediin baa idin xulaya. Khaatumana meeshaas waa barangi. Waxaas horta ma aqbalayo. Annagu dowlad baan dhisanay Khaatumo la yidhaah, madaxweyney leedahay. Madaxweynahaas wax ka dhegaysanaa. Cimaamadaha farabatay ee Dhulbaanta qaatay, guryihiina qaadi waayeen, baabuurtu qaadi laadahay, hoolalka shirku qaadi waayeen ee koofiyadaha ee maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya ka shaqayn laayayna, anigu waxaan odhan lahaa alla xidxidho dhammaantood, god ha lagu guro. Uma qalmaan sida ay hadda wax u wadaan, waayo maamulkii baa ka shaqayn la inay maamulkaa markay soo dhiseen, shacabku isku keeneen, faraha uga baxaan bay wixii siyaasada iyo arrimahaas ay maamulka u daayaan. Laakiin Puntland inaanu la heshiisiiyo oo nabad ka dhacdo oo doorasho ka dhacdo islama diidanin. Taa qof kastoo reer Khaatumaa waa ogolya. Laakiin qofka reer Khaatumaa ee ila aniga madaxweyne ku-xigeen baad Puntland ka soo qaadanaysa, 17 xildhibaan baad ku leedahay, wasiirre agaasimayaal baad ku leedahay, halkana dowlad kaloo Khaatumo la yidhaha iiga dhisnaanaysa oo qabiil baa laba maamul wada yeelanaya, xaggana ka niikinaya, xaggana ka niikinaya. War waxaas waa horgallo, kelmadaha horgalladaan u arkaa. Dadka waxaas ku qancinaya, dadka halkana la soo fadhiisanaya ee ummadda u sheegaya, haddana xishoonaya weliba ee indhaha adag, ee haddana annagiina leh Puntlandna dad baa inoo fadhiyaya, madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano, halkana maamul Khaatumo la yidhaha, halkana maamul Khaatumo la yidhaha iiga shaqaynaya oo ii jiraya, oo waxaasaad meesha la imaanaysa. Yow meeshana Dhulbaanta ma soo kala bixin, anigoo aysan qabilahayn, laakiin horgallaa ku jira badan. Waayo Puntland dee Puntland inaanu maamul derisnaa oo maamulka Khaatumo la siman oo walaalanahay baan halkaa waa aqoonsana, wixii sharaftooda iyo karaamadooda aan waan ka shaqaynaya. Laakiin hoos orodka iyo leefleefkan iyo 17 xildhibaan baan u diraya iyo madaxweyne ku-xigeen halkaa kasoo niikinayo, Sool iyo Sanaag leewaan matalaa oo kursiga ku fadhiya, iyo xildhibaan le Laascaanood, degmada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun baan matelaa iyo Ceergaabaan matelaa oo Dhulbaanta halkaa soo fadhiya. Ma waxaasaan hadda shacabkii Khaatumo ee dhagaxa soo turay ee shuhaadiinta ah ee boqolaal dhaawacanta kumayaala dhibatay aan u sheegaynaa annaga? Ma waxaasaan u sheegnay? Shalay isimadii tegey Garoowe shirkaas soo heshiisiyey, Laascaanood iyo kusoo noqda, alla xidhiidho dadkaas dhammaanta goda lagu guro. Waxay ka gudbeen xaydaamkii Khaatumo State of Somalia dhammaan, waxay burburiyeen, waxay iska indhatireen oo arki waayeen dowladdii Khaatumo oo ka dhiis qashinka gacanta qashinka ku riday.
Madaxweyne lahayd, wax kastay lahayd. Intay halkaa tageen bayna 17 xildhibaan baa soo xulaneen, madaxweyne ku-xigeenna waa soo xulaneen. Shalayna 45 xildhibaan bay u sameeyeen reer Khaatumo, madaxweyne u sameeyey, wasiir golo fulin bay u sameeyeen. Maantana waxay kuliyi haddana maamulkaa mid kale kasoo samayna oo isla dadkii haddana ah oo reer Khaatuma oo haddana isla Dhulbaantiya. Waxaas nin laga yeelaya male. Odayaasha cimaamadu awal hore nagu bateen oo aan la yaabanay baabuurtii hoolashuba qaadi lahayd, shacabka Soomaaliyeedna la yaabanay. Halkan garaad hebel baa marayo 50 iyo hool kasta hool in baabuurtiiba qaadi loo indhatarayaal loogu qaada. Anigu waxaan leeyahay markaasaa leeyahay istimada macaay mana aflagaadeynayo, laakiin ilmaada riyaalow waxay ka gudbeen xaydaamka. Annaga madaxweynaha firdhiyaan naqaanaa, saaka wuxuuna yidhaha soo qabtaan soo qabanayn. Jifi kastay odayga yara ka hor fadhiya garaadka kuwa meel, laakiin waxaynu wada ilaashanaa oo wada leenahay oo inaga dhexeeya waa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee 600 wiil naga dhimatay, ka badan inaga dhaawacantay, hantideena 60% inaga burburtay. In laysidha tira maaha. Waxaa laga fakerayaa waa 2 sano ka bacdi dowladda dhexe ayaa xildhibaanada ku matelaya. Haddeerto 10 xildhibaan baa noo jooga dowladda dhexe. Ma annagaas reer Khaatumaa soo doortay? Waa gabdho shaah garow gudaya iyo wiilal yaroo masaakiin oo caseeya halkaa garow hadday doonaan. Mikrofoonada baarlamaanka Soomaaliya kama hadlaan, waa masaakiinba. Ma aragta, ma haysa arrimaha Khaatuma ayagoo duulinaya? Ma haysa ayagoo ka hadlaya? Ma haysa? May, ma ahayn dee dad teetalkooda waxay dad aan shacabka reer Puntland, reer Khaatuma soo dooran oo dad kale soo jeebabka ugu jiray oo ay keensadeen. Mar labaadna Khaatuma uma baana dad jeebabkood ku jira oo dowladda dhexena loo geeyo oo masayrkooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda cidlo ku rid. Marka dadka Puntland le xildhibaana layo 17 xildhibaan baanu u xulaynaa. Waa wadadaan xishoonayn, maxay kaga duwan yihiin? Faratoolbadda wuxuu leeyahay anaa matala Laascanood iyo ina iyo indho indho. Kuwo kale Garowa fadhiyo oo le haddana Laascanood baan matalaa. Maxaa isbedelay markaa? Dhubaanto dagaal baa la galay, waxbaa la xoreeyey, waxba isma bedel, jugjug bartaadi joog wey. Waa halkana inaado kaasulada Garow uu leeyahay Laascanood baan matalaa, kana Hargeysa leeyahay Laascanood baan matalaa. Waxaasna waxaan moodayay in dadka dhiiggiisii iyo raggii dhimanayay iyo dhaqaalihii ummadda burburaysay in laga xishoodo weliba dadka halkan qaarkood ku jiraan ee ereyga ka dhawaajinayay inay dadka dhib hadallada noocaasa uga turaan. Reer Khaatumo way ka xishoonayaan. Hadalla reer Khaatumo lala dhex soo fadhiistana maaha. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Laascaanood matalaan Garow u diraya, wax cid aqbalaysana walaalayaal ma jiraan. Wax shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogala xishoodana way tahay. Kelmadaha noocaasna reer Khaatumaa looga turo. Ninka reer Khaatume waxaa ku hadlaya, anu waxaa odhan lahaa ni ha xishoodo oo dadka ha ka xishoodo.
Naqaanaa suug iyo saanad bilaashaan u naqaanaa, suug iyo saanad bilaasha waaba arrin, waaba gifti baan u naqaanaa magacaa. Waxa weeye caynabaa dhuba go' ku qaadayna. Maxaa la iska bedeli karaa? Ma labar